Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan dhaho sorry Safiya Tusmo, sorry walaal Safiya Tusmo, sorry fanaanadeenna Soomaaliyeed Safiya Tusmo, sorry abwaanadeenna Soomaaliyeed Safiya Tusmo. Waxa kugu dhacay aad iyo aad iyo aad baan kolley shaqsiyan uga xumahay. Dabcan dadka Soomaaliyeed na xaqdarrada ma taageerayaane, aad bay uga xun yihiin. Ciddii xaqdarro taageerto Islaam ma aha, islaamnimadeedu waa gaasir, waayo Ilaahay wuu naga xarimay in aan, maxaan ku idhahdaa, xaqdarro samayno. Ilaahayna wuu iska xarimay xaqdarrada, dulmiga Ilaahay wuu iska xarimay, annagana dulmiga Ilaahay wuu naga xarimay. Marka daas waa islaamnimadiisa ay gaasir u tahay qofka dulmiga wada. Dulmi Ilaahay ma ogola, dulmi Ilaahay garab ma siiyo. Dulmiga wax wanaagsan ma aha, xataa ka as a human being ahaan, gaal iyo muslimba dulmiga ma wanaagsana. Dulmigu waa wax xun. Dad wanaagsan ayaa adduunka jira oo macaa gaalo ah oo dulmiga xataa diidan. Dulmiga xataa Falastiin hadda lagu hayo dad diidan oo Yuhuud ahaad arkaysa. Dad waxaa arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, Kristan ah oo diidan, dad aan diin lahayn oo diidan, because bili-aadanka waxaa ku beeran bili-aadanimo, qalbi qoyan ayay leeyihiin. Dadka qalbigu ma wada qalala, bal qaarkoodse waxaa jira animalka ka xun, weliba wild animalka kuwo ka xun ayaa jira. Wild animalka qaarkood jacayl bayba leeyihiin, oo libaaxa ugu dad cunsane, libaaxa ayaa ugu khatarsane. Waa la dhaqaalaysan karaa, waa la haysan karaa, wuu kula noolaan karaa, waayo qalbad buu leeyahay. Laakiin dadka ayaa ka xun markay ay qalbadoodu engegto oo dad xun ay noqdaan. Libaaxaas dad cunka ah ayagaa ka xun. Marka waxaa weeye Safiya Tusmo waxaa loo daba dhigay, maxaan ku iraa, dadkan dhibaataynayaba anigu garan waay, waa garan la-ah. Safiya Tusmo waxaanu ogeyn in nin intuu guursaday, maybe waa loo diray, mission ayay ahayd. Safiya Tusmo iskama garanin, ninkaa waa loo diray. Marka aan dib u fiiriyo waxyaabaha isku xigxiga ee gabadhaa lagu samaynayo, ninkii guursaday Cabdi Cajuun waa loo diray Safiya Tusmo. Waa aniga markii aan fiirfiiriyey wax maskaxdayda, waa loo diray ninkaas gabadha. Gabadhan cidda marka daba joogta ee Somaliland ka tirsanba anagu garan la'naha. Somaliland maamul bay sheeganaysaa, dowlad bay isku sheegaysaa, dhowr iyo 30 sano jirtay, gabar bay ka hari la'day, gabar bay daba joogtaa. Gabadhaas fidowyaa ninka keenay beesha dhexe ah intuu guursaday, wuu inkiray inuu guursaday, isaga oo wadaadkii meheriyey uu joogo uu soo hadlay ayuu inkiray. Marka waxaa mission inay tahay ma diidaysaa? Maxaa ku xigay marka? Gabadhii inay guri ka dhisato, maxaan ku idhahdaa, Boorame, oo ah gurigeedii, oo ah deegaankeedii, oo ah beradeedii, oo ah meeshii, maxaan ku idhahdaa, shag dadkoodu deganaa oo deegaanka u lahaayeen ayay guri ka dhisatay. Cagaf baa la gashay, waa daawanayna, waa aragnay, social mediaay ku jirtaa, cid walbaa aragtay. Waxaan haddana u jeednaa Safiya Tusmo oo ooyeysa oo ilmadu saa uga da-ayso, iyo video ay soo dhigtay guri gubanaya oo dushii oo dhan baaba-ay. Waxay sheegtay guriga inay iyadu leedahay, inay yihiin guri iyo meherad isku jirta, meherado isku jira. Qalabkii meheradaha u yaalay oo qaali ahaa oo mishino ahaa way dhammaadeen bay tiri. Melt ayay dhaheen, way dhalaaleen, waa gubteen, waa baabi'een, waa u dhammaatay. Gurigii iyo wixii yaalay, hantidii dhex taalay, ganacsigeedii waa burburay, waa u dhammaatay, waa gubtay bay tiri.
Gabadha aad bay u ooyeysaa runtii, qalbaday naga xanuujisay, aad bay qalbadda iiga xanuujisay runtii. Waxay sheegtay oo kale dhulal badan, jagooyin badan inay ku lahayd Boorame, oo ku talagal inta loo yimi la yiri waddaa martay, wafaf waa la jaray. Waa loo yimi, waddaa martay, waa laga jajabshay. Waa loo yimi, waddaa martay. Gabadhi weli waa la daba joogaa gabadhan. Marka cidda ay dembiga ka gashay baa anagu la yaabannahay. Cabdicajuun waa loo soo diray, mission bay ahayd inuu ceebeeyo, inuu fiidiyoyo ka duuba isaga oo qabo inuu inkiro bogcadaheeda, in la yidhaahdo waddaa marta oo la wada burburiyo oo laga wada qaado, in gurigeedii la burburiyo oo dhisan oo intaasoo lacaga ay gelisay oo kharasha ay gelisay in la khasaariyo, hadda in hantideedii la gubo. I don't know wax laga rabo gabadhan. Gabadhan saan u jeedno waa gabar runtii aanu aragnay in ay dhaqan fiican tahay, qof afgaaban oo dadka aan caayin oo dadka aan ku dhicdhicin. Waa la xiray hadda ka hor, xataa waa la xiray, way xirtay Somaliland gabadhan, mudday u xirnayd, waa laga soo sii daaya, Ilaah baa kasoo furfuray, way kasoo dhooftay. Marka ma garanayno gabadhan waxa laga rabo, waxa loo daba joogo anagu ma garan. Gabadhan waxa loo daba joogo ma garanayn. Weliba lagu dulmiyayo dhulkeedii, ciiddeedii, dhulkii ay kasoo jeeday oo iyada qabiilkeedu lahaa ayaa lagu dulmiyaya, oo hantideeda lagu burburinaya, oo hantideeda lagu gubaya, oo dhulalkii ay gadatay laleeyahay waddaa martay oo laga qaadaya. Marka gabadha tan something wrong, waxbaa jira, ma garanayno waxay tahay. Waxbaa gabadhan lagu haystaa. Iyadoo Somaliland caayaysa ma aanu arag, iyadoo Somaliland wax ka sheegaysa ma aanu arag. Jas iyaan dhaweyto way hadashay, hadal saas u weyn oo maanta la isdhihi karo dowlad dhan ayaa gabadhan kusoo duulaysa, guryaha ka gubaysana ma aanay dhihin. Maxamed Abiibba in yara ka hadashay. I don't know. Maxamed Abiib ka hor baa lagu dheganaa gabadhan. Wax laga rabana ma garanayno, cid ay dembi ka gashana ma garanayno. Waxaa fiicnaan lahayd in la sheego waxa ay geysatay gabadhan. Waa wax lala yaabo, qof dumar ah oo miskiin ah, hooyo, maxaan ku iradaa, ka soo xamaalatay Maraykanka, nolosha Maraykanka aan ognahay, in waxeedii hantideedii yarayd ay soo xamaashay, ay, maxaan ku irahda, wax ku samaysa istiri gurigaagii iyo deegaankaagii ku noqo oo wax ka samayso, taayarnaskaaga kusoo taayar garow, maxaan ku idhahdaa, dhulkaagii iska raadso, vitamin D-gaagii iyo qoraxdaadii iyo cunno fresh ah iyo hilib fresh ah ayaa islahayd. Dhulkeedii ayay waxay gashatay hantideedii. Wax wanaagsan ayay samaysay inay deegaankeedii iyo dhulkeedii iyo ciiddeedii iyo baradeedii ay gashato hantideeda. Hantidii ay gashatay ayaa lala dagaalamaya. Waxaad moodaa dalka in laga eryayo gabadhan. Gabadhan baacin baa lagu wadaa, waa laga baacinayaa dhulkeeda, waa laga eryayaa dhulkeeda, waa la nacsiinayaa dhulkeeda gabadhan. Wax ma garanayno sababta, sababta ma naqaan. Waxay tiri, waad ogeydeen Hargeysa sidaan uga soo baxay tiri, waayo way ku xirnayd. Marka ma garanayo gabadhan wax loo nacsiinayo dhulkeeda, ma garanayno. Waxa loogu diidan yahay Boorame in la maal gashado ma garanayno, waxa ka dambeeya ma garanayno. Ilaa gabadhan waxay maalgelinayso waa Boorama, waa deegaankeedii. Cid walana, cid waliba deegaankeeday maal gashataa. Reer Burco Burcay ay maal gashadaan, reer Hargeysa waa ognahay Hargeysay maal gashadaan. Marka maxaa iyada lagu haystaa? Maxaa laga rabaa?
Ma naqaano waxa jira, waxbaa jira, ma garanayn. Xaraam caleyk, wallaahi xaraam. Dulmiga ha la iska daayo, ha la iska daayo dulmiga, ha la iska daayo xadgudubka, ha la iska daayo, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, dhibaataynta, weliba gabar la dhibaataynayo, qof dumar oo miskiin ah. Ma wanaagsana waxaas, wax wanaagsan ma waa wax laga fiican yahay runtii. Wallaahi bilaahi, tan ma wax fiican ma aha. Xaraam caleyk, xaraam. Ilaahay ka baqa. Cidda ka gubtay ee balaayo idin gubtay oo baradiina gubatay oo inkaar Alla idinku rid oo Ilaahay idinka gub guryaha iyo wax walba aad haysataan. Maxay ka rabaan maskiinadda? Aada iyo aad baa uga xumahay runtii. Sorry, I'm so sorry, wallaahi. Safiya Tusmo, sorry walaal. Waxaan kuu qaban karo malaha, waxaan qaban karna maleh. Just waxaan gaarsiinaynaa codkeena, bal intuu gaaro, hal qof, laba qof, cidda doona ha gaarto, intay doonto ha gaaraan. Waxaan xaaraam weeye, fair ma aha. Xaqdaraa ka socota Boorama, xaqdarro weyn ayaa ka socota. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi wax lala yaabo. War waa idin salaamayaa, waxaan sheega ma garanayo. Asalaamu calaykum.